Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa content management system WordPress, waa CMS. Tabcan WordPress qof walba waa yaqaanaa. Waxaa lagu sameeyey PHP, waxaana loo isticmaalaa 95% shabakadaha luqadda afka Soomaaliga lagu qoro oo gebi ahaan isku wada mid ah. Marka waxaa qasab noqonaysa mararka qaarkood in errors ama qaladaad kala duwan ay ka hor yimaadaan isticmaalayaasha isticmaala CMS WordPress. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa how to increase the maximum upload size. Dhibka ugu weyn ee lagu arkay waa dhanka themeka, imageska, sawirada kala duwan xilliga la geliyo. PHP.ini waxay ka dhigtay limit ah ama ay ku yaraysay in 2 megabyte wax ka badan aan la gelin karin. Saa awgeeda waxaan leenahay edit, wax ka bedel, ama create, samaynta php.ini. Ini waxay ka timid initialization ayaa la yidhaahdaa. Marka qaabkaas ayaan u sameynaa. Waxaa laga yaabaa inta badan in ay ku jiraan dhanka iyo FTP-ga xilliga uploadka lagu sameynayo. Haddii uusan ku jirin, tabcan waa la sameynayaa. Marka bal errorka siduu u dhaco aan eegno. Ugu horreyntii waxaan tegay desktopka ayaan tegaya. Sawir ayaa halkan yaala. Sawirka dushiisa haddii aan tag, waxaan ujeedaa inuu yahay sizekiisa 3.81 megabyte. Saa awgeeda ma gelayo. Wax walba oo dhaca kani geli maayo. Sababtuusa u gelin waxay tahay 2 megabyte limit ayay ka dhigeen. Marka bal aan eegno. Waxaa halkan noo yaala oo noo furan shabakad lagu sameeyey content management system kaasoo ah WordPress. Waxaan tegayaa post ayaan tegayaa, add new post ayaan leeyahay. Kadibna waxaan ku qorayaa, markii ay soo baxdo, waxaan leeyahay sawir ayaan ku qorayaa. Halkan mediaha waa halkan ayuu yaalla. Add ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay select file. Waxaad aragtaa isla markii indhaha ku dhacaya maximum upload file size waa 2 megabyte. Ka badan ma gelin kartid. Waa in aad ka dhigtaa, aad kasii yaraysaa 2 megabyte ama 2 megabyte u noqdaa, taasoo inta badan keena in qualityga ama tayada sawirka uu lumo ama themeka uu lumo. Marka select ayaan leeyahay. Sawirkii ayaa waxaan ugu tegay desktopka ayaan u tegayaa. Waxaan leeyahay highlight, open. Markaan idhaahdo waxaa dhacaya eg, sawir JPEG exceeded the maximum upload size for this site. Marka sawirkii magaciisu ahaa sawir JPEG wuxuu ka badan yahay inta ugu badan ee loogu talagalay in la geliyo shabakadan, cabirka inta badan loogu talagalay. Marka tan hadday ka hor timaado waa dhib. Dismiss ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay kan ayaan iska xirayaa, isla meesha ayaan ku laabanaya. Marka iminka waxaan aadayaa dhanka iyo FTP ga ayaan aadaya. Marka waxaa dhacda FTP ga waa kan saa ku aragtaan, waan ku jirnaa, isku qaabkan ayuu u shaqeeya. Marka waxaad samaysaa, waxaad aadaysaa dhanka iyo public HTML. Kadib halkan ayaad ka eegaysaa. Haddii halkan aadan ka helin, waa inaad raadisaa fileka la yiraahdo php.ini. Halkan ayaa la tagaa, halkan waa laga raadiyaa. Haddii uusan ku jirin waa inaad samaysaa. Waxaan ku aragnaa inuusan ku jirin gebi ahaan. Inta kale PHP ku jiraan, ini kuma aragno. Marka waa inaan sameynaa. Marka sidee loo sameeyaa inigaas si looga hortago? Waxaan tegaynaa desktopka ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay right click ayaan leenahay, new. Kadibna waxaan leeyahay text document ayaan leeyahay. Sidiis ayaan ku dhaafayaa, laba jeer ayaan riixayaa, halkan ayaan keenayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in iminka textigii la sameynayay aan aragno, aan sameynaya loo baahan yahay. Marka see loo sameeyaa? Waxaa lagu qorayaa halkan dusha ayaa tegaysaa, waxaad ku qoraysaa textiga ah upload. Marka small letter waa inaad ka dhigtaa, shaqal gaab, upload ayaad leedahay. Kadibna underscore max, mar labaad underscore, waxaa leedahay file size, waxay kaskanaysaa equals. Waxaan leeyahay 64 ayaan ka dhigaya haddii aan doono, capital M ayaan ka dhigayaa. Kadibna waan soo xirayaa, saan ayaan usoo xirayaa. Hoos ayaan usoo degayaa, hal mar ayaan ka sikanaya. Waxaan leeyahay waxaa kaloo loo baahan yahay post, small letter mar walba ka dhig, post underscore ayaad leedahay, hoos ayaad ka xariiqaysaa, waa minuska, max inta ugu badan.
Hoos ayaad ka xiriiraysaa, size ayaad leedahay sidan. Ugu dambaystii wax yar ayaad ka siganaysaa, equals ayaad leedahay, mar labaad ayaad ka siganaysaa 32 meg oo ah a capital letter ama shaqalka dheer, waana soo xiraysaa. Halaas ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas samaysid, waxaad leedahay file, save as ayaad leedahay. Desktopka ayaa imaanay, text ayaan ku dhaafaya. Waxaan ku qorayaa halkan php small letter ah php.ini ayaan ku qorayaa. Kadibna isla desktopka ayaan save aan ku leeyahay, minimize ayaan leeyahay. Halkan ayuu soo fadhiistay. Waan aragnaa kan oo aan samaynay, delete ayaan ku samaynaynaa. Marka waxba kuma jiraan. Marka kan haddii aan furo, waxaan ku aragnaa in uu ku jiro wixii hadda aan qornay. Waxaan xusuus mudan ayaan marka ka bedelay, waxaa soo gashay garaangartan oo ah dhanka iyo settingka. Iminka maxaan sameynayaa? Waxaan aadayaa dhanka iyo FTP ayaan aadayaa. Waxaan furayaa, halkan ayaan joogay, public HTML ayaa tegaysaa, waxaad tegaysaa WP admin ayaa tegaysaa. Halkan adoo jooga, halkan ayaa tegaysaa, right click ayaad leedahay, upload ayaad leedahay. Halkan indhaha ku qabo, wuu soo buuxsamay. Markuu saan usoo buuxsamay, iminkan wuxuu ku jiraa WP oo ah WordPress/admin oo dhankii online-ka ah solonetwork.com. Iminka waxaan aadayaa dhankii WordPress ayaan aadayaa. Sawir ayaa ku qoran, waxaan leeyahay add ayaan leeyahay, waxba kuma jiraan. Iminka maxaad aragtaa? Maximum upload file size is 32 megabyte, sababtoo ah waan bedelnay. Iminka sawirkeenii banaanka yaallay wax dhiba haba yaraatee ku keeni maayo. Select ayaan leeyahay, isaga ayaan aadayaa, laba jeer ayaan riixayaa. Waxaad aragtaa in uu usoo gelayo si caadi ah usoo gelayo. Marka markuusaan usoo galo, waxaad leedahay insert ayaad leedahay, sawirkii uu ku jiraa isagoo kasii weyn. Kani waa xitaa 4 megabyte maaha, kan waa 3.8. Saa awgeed wuxuu noqonayaa mid aad u yar ayuu noqonayaa, qualitygana lumi maayo, sidan ayuu ahaanayaa. Marka qaabkaas uu u shaqeeyaa PHP ini-ga, qaabkaas ayaa loo sameeyaa, qaabkaasaan loo raacaa. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee aanu ku sameynay sida loo edit garayo ama loo sameeyo PHP ini oo runtii aada muhiim u ah, cashar kalena aan ka sameynay waa how to increase the maximum upload size of WordPress ama content management system oo lagu sameeyey PHP. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale ee ka baxa shabakadda mar walba, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.